Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu soo wajahay walaac dhaawac ah kadib markii Ibrahima Konate uu jug ka soo gaaray waajibaadka xulkiisa qaranka Faransiiska, isagoo xidigan difaaca ah gudanaya. Liverpool ayaa 17 xidig oo kooxda koowaad ah ugu qeybgalayaan waajibaadka xulalkooda kala duwan. Ciyaartooydaas ayaana kooxda iskaga dhaqaaqay, waxaana ay gudanayaan waajibaadka ciyaaraha caalamiga ah ee xulalkooda ee ciyaartooydaasi ay u ciyaarayaan. Xidigaha Alisson iyo Ryan ayaa la xaqiijiyay inay dhaawacyo ugu baxeen waajibaadka xulalkooda. Haatan waxaa soo baxaya in difaaca Faransiiska ah ee joogdheeraha ah ee Liverpool difaaca ugu ciyaara ee Ibrahima Konate uu soo gaaray dhaawac kulankii Croatia ee xulkiisa ay la ciyaareen. Liverpool ayaa rajeynaysa in difaaceeda uusan soo gaarin dhaawac halis ah. Reds ayaa horey ula dhibaatoonaysay dhaawacyo difaacyada ah, iyadoo ay ka maqan yihiin xidiga ay ka mid yihiin Alexander Arnold, Conor Bradley iyo Joe Gomez. Isla Liverpool wararkeeda ayaa ku guda jirnay, saaxiibayaal. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Brazil ee Alisson Becker ayaa iskaga baxay xulka qaranka Brazil kadib markii uu jug uu soo gaaray goolhayahan. Goolhayaha ayaa isku dhac xun madaxa la galay xidiga difaaca ugu ciyaara xulka qaranka Colombia ee Davinson Sanchez intii lagu guda jiray xalay isreereebka koobka adduunka ee 2026-ka. Alisson Becker ayaa doonayay inuu kubad cross ka difaaco goolkiisa, laakiin waxa ay isku dhaceen difaaca xulka qaranka Colombia ee Davinson Sanchez. Dhakhaatiirta xulka qaranka Brazil ayaa ciyaarta kadib xaqiijiyay in Alisson Becker uu soo gaaray dhaawac looga shakiyay inuu qabo miir beelka, si islamarkaana uu mari doono baaritaano. Alisson Becker waxa uu dhaawac ka soo gaaray madaxa, waana la bedelay, ayay yiraahdeen dhakhaatiirta xulka qaranka Brazil. Hadda waxaan raaci doonaa nidaamka CBF, waxaana uu mari doonaa baaritaanada sawirada lagu helay CT scan kadib faadinta MRI. Haddii dhammaan baaritaanada ay cad yihiin, waan sii wadi doonaa, waxaan sameyn doonaa baaritaanka garashada, ayay dhakhaatiirta xulka qaranka Brazil sidaas ayay ku sheegeen warbixinta. Hadda waxaa la xaqiijiyey in Alisson Becker uu dib ugu laabtay Liverpool si uu baaritaan dheer ah oo goolhayahan loogu sameeyo. Warkan ayaan u wacnayn tababaraha Holandeeska ah iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaara gegada Anfield Road. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa dooneysa in ay la soo wareegto kubad sameeyaha Real Sociedad ee qiimihiisu yahay 60-ka milyan xagaagan, inkastoo ay Arsenal ay ku dhowdahay in ay heshiiska ay dhammaystiraan. Real Madrid ayaa lasoo warinayaa inay xiiseyneyso inay la soo wareegto kubad sameeyaha Real Sociedad iyo bartilmaameedka Arsenal ee Martin Zubimendi inta lagu guda jiro suuqa kaliibsiga xagaaga. Sida laga soo xigtay warbixin ka timid Diario AS, laacibka reer Spain ayaa si weyn loo doonayaa kadib markii uu soo jiitay xiisaha Real Madrid. Tani waxay imaaneysaa kadib markii wararka ka imaanaya England ay sheegayaan in Arsenal ay ku dhowdahay in ay dhaqaajiso qodobka lagu burburin karo qandaraaska oo dhan 60 milyan. Heshiiska ayaa lagu tilmaamay mid ku dhow in la dhammaystiro. Xiisaha Real Madrid ee Martin Zubimendi ayaa la xiriira rabitaankooda ah in ay helaan kubad sameeye difaac wanaag leh, inkastoo Los Blancos aysan weli go'aan ka gaarin bixinta 60-ka milyan. Guddoomiyeyaasha kooxda ayaa la sheegay inay doonayaan in kooxda lagu soo daro xidigo u dhashay dalka Spain, maadaama ay waayeen ciyaartooy muhiim ah sida Marco Asensio, Joselu iyo Nacho Fernandez dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Sababtaasi darteed, Real Madrid waxay sidoo kale isha ay ku haysaa Dean Huijsen oo difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Bournemouth ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, Arsenal ayaa la filayaa inay suuqa ay gasho si ay u hesho saxiix cusub, maadaama Jorginho iyo Thomas Partey ee qandaraasyadooda ay dhacayaan dhamaadka xilli ciyaareedkan.
Sidaas daraadeed, Arsenal kama quusanin saxiixeeda bartilmaameedkeedii hore ee Martin Zubimendi, mana ka baaqan doonaan inay dhaqaajiyaan qodobka lagu burburin karo heshiiskiisa xidigan. Sidoo kale, Arsenal ayaa lala xiriirinaya weeraryahanka Newcastle United iyo xulka qaranka Sweden ee Alexander Isak. Ma ahan oo keliya Real Madrid iyo Arsenal in ay xiiseynayaan 26 sano jirkan reer Spain. Kooxo kale waaweyn ah oo ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League sida Liverpool iyo Manchester City ayaa iyaguna lala xiriirinaya laacibkan caalamiga ah ee reer Spain, iyadoo aan la ogeyn meesha mustaqbalka Martin Zubimendi uu ku dambeyn doono xil ciyaareedka 2025 iyo 26. Waxa uu xidigan ka mid yahay xulka qaranka Spain ee ka qaybgalaya kulamada caalamiga ah. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in qareenada Neymar Jr ee ka fiirsanayaan in ay dacwad ay ka gudbiyaan moodalka Ani kadib markii ay soo bandhigtay sawir la sheegay in uu yahay mid gaar ah oo ku saabsan ciyaaryahanka reer Brazil, kaasoo ay ku baahisay barta ay ka sameyso lacagaha. Arrintan ayaa laga yaabaa in ay maxkamad ay gaarto, iyadoo lagu eedeynayo Ani xadgudubka gaarka ah iyo isticmaalka qaldan ee sawirka. Sida laga soo xigtay warbixinada, Ani ayaa sheegtay in ay xiriir la sameysay Neymar Jr intii lagu guda jiray xaflad gaara oo ka dhacday Arcobia da Serra, São Paulo. Waxa ay sheegtay in la bixiyay 20,000 si ay ugu soo qayb gasho xafladda oo ay waqti la qaadato ciyaaryahanka reer Brazil ee Neymar Jr. Waxa ay sidoo kale tilmaamtay in aysan ogeyn in Neymar Jr uu ka qaybgeli doono xafladda ilaa ay halkaasi ay ka tagtay. Neymar Jr oo haatan filanayo ilmo kale oo ay u sido saaxiibadiisa Bruno Biancardi oo wajahayo eedeymo la xiriira in uu ka qayb galay xaflad oo ay joogeen haween badan. Sawiro lasoo bandhigay ayaa muujinaya inuu waqti la qaadanayo qoyskiisa, taas oo muujinaysa inuu diiradda saarayo noloshiisa gaarka ah. Qareenada Neymar Jr ayaa hadda tixgelinaya tallaabo sharciyadeed ka dhan ah Ani, iyagoo ku eedeynaya in ay ku xadgudubtay gaar ahaanshihiisa iyo in ay si qaldan ay u isticmaashay sawirkiisa. Haddii dacwadda la gudbiyo, waxay noqon doontaa kiis kale oo ku saabsan sida xogta gaarka ah ee shakhsiyadda caanka ah ee loo maareeyay xuquuqda asturnaanta. Weli ma cadda sida ay arrintani u saameyn doonto mustaqbalka Neymar Jr, laakiin waxa ay soo jiidanaysaa baahida loo qabo in la ilaaliyo asturnaanta iyo xuquuqda shakhsiyaadka, gaar ahaan kuwa caanka ka ah bulshada dhexdeeda. Neymar Jr ayaa haatan u ciyaaraya naadigiisa caruurnimada uu kasoo qalinjibiyey ee Santos, kadib markii haatan uu 2 toddobaad ka hor oo ciyaaryahankan uu dhaawac soo gaaray, kadib markii xulka qaranka Brazil looga reebay dhaawac dartiis Neymar Jr. Dhanka kale, Real Madrid ayaa eeganaysa Florian Wirtz iyo Nico Williams in ay noqdaan bedelka Vinicius Jr, xilli ay jiraan warar sheegaya in dalab 1 bilyan ah uu ka helay horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League. Sida uu qoraya wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca, Vinicius Jr waxa uu damacsan yahay in uu dalbado koror mushaar oo ka dhaca garoonka Santiago Bernabeu Stadium. Xidigan kasoo jeeda dalka Brazil ayaa haatan ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda Los Blancos, isagoo la mid ah xidigaha Kylian Mbappe iyo Jude Bellingham. Vinicius Jr waxa uu heshiis uu kula jiraa kooxda Real Madrid ilaa 2027-ka, balse waxa uu doonayaa in loo kordhiyo ilaa 2029-ka, taas oo ku dalbanayo mushaar sare xidigan Braziliyaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda madaxweyne Florentino Perez in uu aqbali doono dalabkiisa, inkastoo uu doonayo inuu xidigan uu sii joogo kooxda. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in dalab 1 bilyan ah uu kaga yimid dhankii Sacuudiga, Real Madrid waxay diyaar u tahay in ay ka fiirsato dalab ka badan 250 milyan oo ay ku fasaxeyso xidigeeda Braziliyaanka ah ee Vinicius Jr. Haddii Vinicius Jr uu cadaadis saaro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, waxaa la rumeysan yahay in ay u weecan doonaan Florian Wirtz oo ciyaara naadiga Bayer Leverkusen.
Ama Nico Williams oo ciyaara naadiga Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain. Wararku waxa ay intaa ay ku darayaan in Vinicius Jr uu qorsheynayo in uu ugu yaraan hal sano uu ku qaato horyaalka dalka Sacuudiga si uu lacag badan ugu sameeyo horyaalkaas. Waxaa la fahansan yahay fikirka Vinicius Jr uu saameyn weyn uu ku yeelan karo kooxda haddii ay aqbalaan go'aankiisa xiddigan Braziliyaanka ah. Markan waxaan idiin soo gudbinayaa war aanan u wacnayn dhagaha taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ku ciyaarta gegada Emirates Stadium. Difaaca kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Riccardo Calafiori ayaa la xaqiijiyay in uu dhaawac ka soo gaaray seedaha jilibka, taasoo aan u ogolaan doonin in uu ka qayb qaato kulamada soo socda ee kooxdiisa iyo xulkiisa qaranka Talyaaniga ay ciyaari doonaan. Riccardo Calafiori oo 22 sano jir ayaa ku dhaawacmay ciyaartii 2-1 looga adkaaday xulka qaranka Talyaaniga ee Azzurri oo kaga adkaaday xulka qaranka Jarmalka ee tartanka UEFA Nations League, kadib markii uu si xun ugu dhaawacmaday jilibkiisa waqtigii dheeraadka ahaa ee ciyaarta, inkastoo uu ciyaarta uu dhammaystay difaacan. Baaritaano caafimaad ayaa muujiyey in uu qabo dhaawac heerka koowaad ilaa labaad ah uu soo gaaray ama uu kasoo gaaray seedaha dhinaca jilibka ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Riccardo Calafiori. Dhaawacan ayaa la filayaa in Riccardo Calafiori ilowsiiyo garoomada muddo 2 ilaa 3 toddobaad ah, taasoo ka dhigan inuu seegi doono kulamada muhiimka ah ee Arsenal iyo lugta labaad ee ciyaarta Jarmalka ay la ciyaari doonaan oo ka dhici doonta gigada Signal Iduna Park ee ku ciyaarta kooxda Borussia Dortmund. Riccardo Calafiori ayaa horey ugu soo kabsaday dhaawac jilibka isagoo 16 sano jir ah uu dhaawac halis ah soo gaaray difaacan. Waxa ay ku qaadatay 9 bilood in uu kaga soo kabsado dhaawacaas tan iyo markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal xagaagii hore. Waxa uu kaga maqnaa ciyaaro dhowr ah sababo la xiriira dhibaatooyin jilibka ah oo ciyaaryahankan la dhibaatoonayay. Tababaraha xulka qaranka Talyaaniga ee Azzurri ee Luciano Spalletti ayaa xaqiijiyay in Riccardo Calafiori uu dareemay wax aan caadi ahayn jilibkiisa kadib dhaawaca, waxaana la sameyn doonaa baaritaano dheeraad ah oo loo ogaado ama sida loo ogaado xiddigan dhaawaciisa, ayuu macalinka yiraahday. Kooxda kubadda cagtiga Arsenal iyo taageerayaasheedaba ayaa rajeynaya in Riccardo Calafiori uu si degdeg ugu soo kabsado dhaawacan, maadaama uu yahay ciyaaryahan muhiim u ah difaaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Mikel Arteta. Arsenal ayaa kusoo wajahan kulan adag oo tartanka UEFA Champions League oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.